Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhagaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysataan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa habeenimo Isniina, 6da bisha 10aad 2025. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah wacyigelin ka timid wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqday shirkadda warshadaynta dalagga kasoo go'a beeraha dalka ku taala degmada Garasbaaley. Wasiir Maareeye waxaa bulshada Soomaaliyeed ku boorinaynaa inay isticmaalaan dalagga beeraha dalka. Shirkadaha Deeqtoon ee bilowday warshadaynta iyo soo saarista dalagga beeraha wadanka waxa ay mudan tahay in la dhiirigeliyo. Shirka wadatashiga xafiiska amniga qaranka iyo guddoomiyaha amniga dowlad goboleedyada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka Mukhtaar Jeyte ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada iyo natiijada kulankaasi. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Walaal, soo dhow.
Baandhowa walaal.
Maxaa ka caawiya?
Waxaan rabaa inaan account furto.
Dukumenti maxaa wadataa?
Waxaan haystaa national ID.
Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA waxay dadweynaha Soomaaliyeed ku boorinaysaa inay isdiiwaan geliyaan si ay ugu fududaato helitaanka adeegyada kala duwan sida bangiyada, waxbarashada, baasaboorka, maxkamadaha, shatiyada darawalnimo iyo kan ganacsiga, safarka gudaha dalka iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah. Fadlan booqo xarumaha NIRA ee kugu dhow oo noqo qof tirsi leh oo dal iyo dad ka tirsan una tirsan. Mahadsanid.
Wacyigelin ka timid wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waxaynu roobabka ognahay inay waxa weeyaan khataro ka dhashaan, sidaynu sanadihii hore ogeyn, kuwaasoo ah fatahaado iyo waxa weeyaan inta badan waxa weeyaan khataro roobabka ka iman kara. Haddaba bulshada Waqooyi Bari saaka waxaanu halkan uga diraynaa digniino iyo tilmaamo waxa weeyaan iyo fariimo wacyigelina. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay waxa weeyaan u diyaar garowdo xilli roobaadka, waayo waxaa ka dhalan kara khataro. Haddaba wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan waaxda yareynta khataraha, waxaanu saaka halkan kula wadaagaynaa bulshada Waqooyi Bari fariimo kala duwan. Kow, bulshada Waqooyi Bari waxaanu faraynaa inay ka fogaadaan meelaha daadadku kasoo rogmadaan iyo meelaha biyo-mareennada ah si ay iskaga ilaaliyaan khataraha goobaha ka dhalan kara. Labo, waxaanu faraynaa bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo deegaanadeeda ku nool inay qaataan fariimaha waxa weeyaan early warning-ka ee wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ay halkan saaka kala wadaagayso. Sidoo kale bulshada waxaanu faraynaa inay u diyaar garoobaan xilliga roobabka oo waxa weeyaan ay hubiyaan goobaha iyo guryahooda ay degan yihiin si safety-gooda iyo badqabkooda uu noqdo mid waxa weeyaan badbaado leh. Waxaan ugu dambeyn waxaan bulshada waxa weeyaan ugu baaqaynaa inay dadka nugulka iyo waxa weeyaan sida carruurta, haweenka ay ka ilaaliyaan goobaha fatahaadaha iyo khataruhu ka iman karaan. Wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinku, gaar ahaan waaxda yareynta khataraha iyo ka digista masiibooyinku, waxaa qorshaheedu yahay markasta inay waxa weeyaan la shaqeyso maamulka dowladda Waqooyi Bari iyo bulshadeeda iyo hay'adaha kala duwan ee waxa weeyaan partnershipka la ee waxa weeyaan ka digista khataraha.
Sida waa isugu sheegay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka duuleysa badqabka bulshada, islamarkaana tix raacaysa saadaasha roobabka ay soo saartay wasaaradda biyaha, tamarta iyo macdanta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa bulshada reer Waqooyi Bari aan ugu baaqaynaa inay ka taxadaraan khataraha roobabka ka imaan kara, islamarkaana ay qaataan fariimaha wacyigelinta ee ka imaanaya wasaaradda gargaarka, gaar ahaan waaxda yareynta khataraha iyo dhammaan cid kastoo arrintaas ku shughul leh. Sida wada ognahay, xilliyada roobabka waxaa dhaca khataro ka yimaada meelaha biyomareennada ah, biyo fadhiisinada ah iyo dooxooyinka, oo inta badan ay kala kulmaan, hadday noqon lahay reer guuraaga, hadday noqon lahay caruuraha Iyo dhammaan cid kastoo runtii meelahaas tagta ama ka agdhow kala kulmaan khataro, taasoo inta badan keenta dhimasho iyo dhaawac labadaba.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqday shirkadda warshadeynta dalagga kasoo go'a beeraha dalka ku taala degmada Garasbaaley.
Sidaasaa midabo loogu kala sameeyey. Jawaanadan iyagoo waaweynna way ku jiraan. Kan waa canjeelo, canjeelo in laga sameeya loogu talagalay. Kan weli waa canjeeladii.
Degmada Garasbaaley, Wasiir Maareeye, wasiirka beeraha. Wasiir, waa ku faraxsanahay inaa Garasbaaley noogu timaado oo soo booqato warshadii weyn oo Deeqtoon. Wasiir, warshadaani wasaaradaadii lafdhabar u tahay oo dalagga waddankay soo saartaa. Aadan u mahadsan tahay, wasiir, inaan ugu imaado degmada Garasbaaley. Farxad gaaray noo tahay annaga inuu wasiirka noo yimaado, maadaama aan degmadii degmooyinka u dambeeyo Shabeellada Hoose oo dalagga waddanka ka yimaado in halkaani lagu habeeyo oo dib waddanka loogu celsho, magaalada ganacsiyo badan la gaarsiiyo. Wasiir, kusoo dhawaaw degmada Garasbaaley, warshadda Deeqtoon.
Wasiir Maareeye waxaa bulshada Soomaaliyeed ku boorinaynaa inay isticmaalaan dalagga beeraha dalka. Shirkadaha Deeqtoon ee bilowday warshadeynta iyo soo saarista dalagga beeraha waddanka waxa ay mudan tahay in la dhiirigeliyo.
Waxaanu soo booqannay oo maanta nimid degmada Garasbaaley, meel anigu markii dhulkan aadka u mari jiray u aqaanay meel Xamar iyo udhexaysa Muqdisho, Afgooye, laakiin hadda Muqdisho ah ayaanu nimid. Warshadda Somgrain oo runtii ah warshad sidaad arkayseen aad iyo aad u weyn oo process garaynaysa, hagaajinaysa dalagyada dalka ka soo go'a, ay ugu horeyso galleyda, hadhuurka, digirta, sarreenka oo hadda Soomaaliya ku bilowday in lasoo saaro ayay hagaajinaysaa oo process garaynaysaa sida adduunka oo kale. Dhowaanahan markii aynu lahayn shirkii NEFIS, Somali Agriculture Investment Forum, ama maalgashiga beeraha, waxaanu ka hadlaynay inaanay dalku lahayn food companies ama kambaniyo cunto process gareeya, qascadeeya, hagaajiya, baakadeeya, ama ay yar yihiin. Runtii warshadan Somgrain oo soo saarta dalageedana u bixitay Deeqtoon, oo in laga deeqtoomo waxyaalaha dhacay ee bannaanka laga soo dejinayo, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Wax cajiibaanu ku aragnay runtii oo aniga laftigaygu aanan ogeyn. In badan waxaan sheegay in anigu dalaga dalka cuno oo subaxii boorash cuno la shiiday, hadhuudh iyo maaragtay waxaasha la dhahayo qamadiga oo la shiiday, maalintii soor cuno, habeenkiina digir cuno. Saddexdiiba oo markii hore wiilka ii shaqeeya iisoo shiidi jiray, hadda iyagoo shiidan maalinka ku arkay. Waa awoodi waay inaan idhahdo shaqaalaha ii qaada, anaa qaatay, waa ku aamini waay. Marka hadda kadib anigu waxaan ka tirsanahay Deeqtoon, ganacsatada runtii sacrificekaa sameeyey, Deeqtoon sameeyey, calafkaa sameeyey, caafimaadka qaba. Aad iyo aad ayaanu ammaanaynaa. Runtii waxay sameeyeen wax wanaagsan. Warshadaha kuwaan oo kale waa ka xumahay dowladda iyadu inaanay weli awood lahayn.
Shirka wadatashiga xafiiska amniga qaranka iyo guddoomiyaha amniga dowlad goboleedyada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhaweeyey kulankan muhiimka ah ee ku saabsan dhisidda xeerka ama xeerarka sharci ee guddiyada amniga dowlad goboleedyada iyo xafiiska amniga. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo dowlad goboleedyada iyo dadka kasoo qaybgalay, soo dhibay oo safarada dheer iyo ka kala yimid waddanka meelihiisa kala duwan. Mahadcelintaas kadib, howlwadanada xafiiska amniga qaranka sidoo kale waa u mahad celinayaa dadaalka iyo isku soo dabaridka isku soo dabarideen shirkan iyo meetingkan muhiimka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada caalamiga ah nagala soo qaybgalay oo martida iyo shuraakada iyo partnerskaba nagala ah arrimaha aan ku jirno, oo ay kow ka yihiin maanta UNTMIS, UNDP, IOM. Dadaalada iyo taageerada ku aadan horumarinta nidaamka maamul iyo amniga Soomaaliya nagala qayb qaataan waa mid aan u ognahay, aan u hayno, aan ugana mahad celinayno. Tan iyo sanadkii, sida waad ogtihiin, 12 17kii, iyadoo la maraya qaab dhismeedka amniga qaranka Soomaaliya, waxaa la qaaday tallaabooyin cadcad Oo lagu midaynayo mas-uuliyadda amniga dalka, isla markaana si tartiib tartiib ah loogala wareegayo taageerayaasha caalamiga ah arrimaha amniga. Qodobka waxaa ka mid ahaa oo ka mid ahayd waxyaabihii lagu heshiiyey qaab dhismeedka guddiga amniga qaranka, dhismaha hay-adaha amniga dalka si buuxdana loola wareego shaqada amni. Safarka hadda aad ku timaadeen ama lasugu joogo waxa uu lahaa caqabado badan: qaab dhismeedka ciidanka, amarka kala qaadashada iyo maamulkiisa, isku duwadda iyo helidda dhaqaalo waara ama sustainable ah. Hase yeeshee, wadahadallada iyo heshiiskii la gaaray dib baa loogu noqday 2023 oo dib loo cusbooneysiiyey, go'aamo wada jir ahna kasoo wada baxay. Waxayna caddaynaysaa doorka Golaha Amniga Qaranka uu qaadan doono, guddiyada amniga dowlad goboleedyada ay yeelan doonaan iyo xafiiska amniga qaranka oo ka taageeraya, iyo sidii sharci loogu sameyn lahaabuu kulankan ahamiyadiisu daaran tahay. Maanta waxaan qaadaynaa oo hore loo qaadayaa tallaabo kale oo muhiim ah oo ku aadan xoojinta howlahaas aan soo sheegnay. La tashigaana kow ka ah, wuxuuna siinayaa fursad aan ku qorno, aan ku wada qoranno asaas sharci ee awood u siinaya hay-adahan halka isugu yimid iyo dadkan shuraakada ku ah amniga qaranka iyo horumarinta security-ga Soomaaliya, fursad u siinaya in ay structure u sameeyaan ama ay wax iskula xisaabtamaan ay samaystaan. Tani waxay xoojinaysaa mabda'a mas-uuliyad wadareedka oo wadajirka ah ee u dhaxaysa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, waxayna kordhinaysaa kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan kuna aadan awooddeenna aan ku sugayno amnigeenna. Maalmaha soo socda kulankan wuxuu xoogga saari doonaa ujeedooyin waaweyn oo aan ka xusi karno: Kow, in la caddeeyo doorka Golaha Amniga Qaranka, xafiiska amniga qaranka iyo xafiisyada amniga dowlad goboleedyada ee ku jira qaab dhismeedka amniga qaranka ee la cusbooneysiiyey. Labo, in la qeexo howlaha guddiyada amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo dheelitiro baahida amniga gudaha iyo ilaalinta madax bannaanida qaranka. Saddex, in la hormariyo habraacyo isku xiran oo siyaasadda iyo go'aan qaadashada sahlaysa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. In la dhiso sharci asaasi ah oo qeexaya awoodaha, qaab dhismeedka xubinnimada iyo hababka wada shaqeynta. Shan, in la abuuro habab isla xisaabtan oo accountability ah oo wax ku ool ah si looga hortago khataraha kooxaha hubeysan ee aan dowliga ahayn iyo si aan setbacks yada yimaada annaga laftirkeena aan isugala xisaabtami karno.
Waa tahay, dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wixii war dal iyo dibaddiisa naga soo gaaray. Warkan oo idiin soo tabinaysay anigoo ah Xamde Yaasiin. Intan aan warkan iyo mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas ismaqal dambe oo xiiso leh.